Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka qorsheynta Xasan Gaafaadhi iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Danjire Nicholas Berlanga ayaa si wada jira u xusay maalinta Midowda Yurub oo ku beegnayd 9-ka bishan May, iyagoo hab maqal iyo muuqaala u xusay. Safiirka Midowda Yurub ayaa madaxweynaha iyo wasiirka uga mahad celiyey inay kala qayb qaataan xuska maalinta Yurub. Danjire Berlanga wuxuu bogaadiyey waxa Somaliland u qabsoomay 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Annagoo bogaadinayna, waannu u jeednaa waxa idiin qabsoomay 30-kii sano ee tegey. Waxay qayb ka tahay barwaaqada iyo nabadda aad idinku samaysateen. Kaalmooyinka iyaga horumarintu waa ka qayb. Waxaannu wax ka qabannaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha bulshada, la shaqaynta ururada bulshada, waxbarashada iyo dhammaan dhinacyadaas. Waxaan rabaa inaan xuso in keliya aanay arrintu ahayn iskaashiga aynu leenahay, balse aydun beddesheen aragtidii ama sawirkii aanu ka haysanay dunida inteeda kale. Marka ay dadku eegaan dunida, waxay arkayaan dhibaatooyin iyo dagaallo, balse idinku waxaydinku guulaysateen inaydun nabad iyo barwaaqo abuurtaan. Waxaadna tusteen in mustaqbalka waddan uu ku xidhan yahay rabitaanka bulshadiisa iyo hoggaankiisa. Waa taa sababta aanu, mudane madaxweyne, u danaynayno inaannu kaala shaqayno doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka, ayuu yidhi Danjire Berlanga. Dhanka kale, wuxuu ka sheekeeyey taariikhda Yurub ee xalinta khilaafaadka. Wuxuu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wadaxaajood lagu dhammeeyo khilaafaadka jira, isagoo tusaale usoo qaatay taariikhda Yurub ee 70-kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Biixi wuxuu midowda reer Yurub ugu hambeliyeeyey maalintooda. Anigoo matalaya dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jecelahay inaan Midowda Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah ku hambalyeeyo xuska munaasabadda Midowda Yurub. Midowda Yurub waxay tusaale u yihiin qaaradaha kale oo ay tahay inay ku daydaan. Xilligan aan caadiga ahayn, quluubtayadu waxay la jirtaa dadka reer Yurub iyo dowladahooda, kuwaasoo dagaal kula jira xanuunka coronavirus iyo saameynta dhaqaale iyo bulsho ee ka dhalan karta. Somaliland iyo Midowda Yurub waxay wadaagaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Yurub waa saaxiib iyo taageero muddo dheer nagala shaqaynayay nabadda iyo horumarka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Biixi wuxuu u mahad celiyey Danjire Nicholas Berlanga, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey xidhiir ku dhisan isqadarin laba geesooda oo kasii dhexeeya Midowda Yurub iyo Somaliland. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.